Haddaa waxyaalaha qaar.
May, aniga Natiijadii at least maadaama aanu ra'yigii aan lahaa, natiijadii inaa ogaado qasab weeye.
Wallahi.
Ha is adkay iyo is adkeynin saaxiibta, waa inay sheegtaa.
Faadumaa samaysay dee, bay anaa kuu sheegaya, bay dhegeysatay.
Inta maa ka sheeg horta, adi aqli intuu ka aadi maanta ayuu okay adna. Aamus, hay ceebeynine, hadday rabaan way duubanayaan. Iga aamus, iga aamus, dhaader, iga aamus.
Iga qabo, iga qabo. Waxay laaday, waxaa laaday, wallahi billaah.
Celinaysaa, way dadaalaysaa tabarta bacda.
Wallaahi Aldaaya, habeen dhan baan ku iri, habeen dhan baan ooyayay, waxaan ku iri qosol awgii, wallaahi bilaahi waa ooyay baan ku iri, sa u qoslayay.
Haldhaay naagtan intay London joogto meesha jooga iga soo raadinaya, asaa waa camireena haddaa ku dhaho mood kalea gelina aniga laba hablood oo kale iyo gabadha eeda Faadma la dhaho, mood kale saasaa miiska ugu garaaceena, ma fahanti? Yaasmiin xataa markaa kulano waa alxamdulilah, vibe baa sameena.
Saaxiib, waa inaad duwan Yaasmiin.
Abaa, goorma imaanaysa Dubay? Maxaa uga maqan tahay?
Booska.
Xabiibti, walaahi weliga horta Dubay sanad kama maqnaanin, laakiin wuxuu kuu sheegaya.
Booska waa cadnay Oy cadnoy, adaa booska eh, waa is ognahay, iga yaaca.
Tahay
War aniga waxba igama gelin tii boose, muhiimaddu waxa weeye inaa labada boosba anigu aa wato weeye, aa ka wato, waxba igama
Allaha Allah, anigu maanaa keeni kara.
Labadaba.
Aniga.
Midig iyo bidix, midig iyo bidix.
Bismillah. Maalin waa inaad dukaanka dahabka dhex fariistaa, maalin waa inaad dukaanka dharka dhex fariistaa. Waxaa ka baqaynaaba soo laabo, waa la ii yaaba.
Waa la ii yaaba.
Ma ogtahay hadda ayaama anigu dukaanka dahabkaa ka shidnaaye, maadaa fahmayba.
Maana baay dukaanka dahabka.
Horta soo aragta.
Bismillah, anu saa u bartay adnabo meel kaleba ma aado wallah.
Ah, wallahi waa oga adna dahab, adna gold, wallahi maasha Allah, she have very beautiful designs. Yaasmiin bayba dahab bartayba.
Qaraar baa tahay aan dheel dheeha lagu gaadhin. Ah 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 ah, bismillah. Thank you, sister. Dharaar baa tahay aan dheeha lagu gaadhin. Ah, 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 walaa waa kelmad culus, maasha Allah. Na gabadha thank you ku dheh.
Oo ma arag, laakiin thank you, xabiibtii.
2 days bacd.
Hodane, goormaad noo imaanaysaa?
Xabiibtii, wixii aan kuu sheegi jiray baa iyaa sameeyey.
Haye.
Marka waa sugaaya.
I can't wait. Horta aniga iyo adiga iyo waxaan rabaa cadna vacation, Vacation inaan aadno, vacation meel
Waa sabarka.
Horta waxaan rabaa xataa hadda insha Allah offline waa soo kaxayna Cumaan inaan galno.
Wallaahi.
Wallaahi da gaarigaa ku galno.
Haa, nagama foga dee. It's just 7 hours weeye.
Waa kaas, waxaa rabaa Cumaan inaan galno oo kasoo laabano. Tookadan waxaa yidhi Dubay haddaaba cag saaranoo Cumaan geli soo laaban miye.
Cumaan iyo Qatar labadaba.
Waxaa weeye waa 7 hours. Waa halkan dhow.
Bes marxaba, inta gaariga shidaal ku shubano waa baxeena insha Allah. Haddaa imaado Cumaan taasay iga heesaano.
Waa diyaar. Booskaa noo jooga, iyadaana kaxaynaysa.
Bes.
Yaa.
War anigu laba boos haysta, labaduba gawaari ay leeyihiin. Allahu akbar, maxaa ka baqaynaa idin labada gaariba soo kaxeeya. Ha isku
Waliba hadda naagtaanu gaari cajiiba hadda usoo socda, ma sheegi karee, gaari oo qaali oo 500.
Anu ma sheega, anu ma sheega, waa aqaanaay.
Haa, carshe. Carshe.
Laakiin haddaa mahad waca waxaa leeyahay baby hadduusan jirin gaarigaas yuu jirin. Allahu akbar, meeshaana u fadhiya isbaaraa dhigana.
Alla, gaariga waa soo socdaa landheero.
Ii diiday. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, marka hadda iyo Jarmalka dhinaca markaan tago calooshaas kasoo daweeyo baan balbeebiyo meelaha ku eeg eegi doonaa xaaladda oo.
Xujeeyey, waa la xujeeyey oo waxaa lagu yidhi wiilka habreerta waa wuxuu yidhi baby kan waa helaysaa. Marka anigu isbaaradii waa xasuusinaa, waryaha haqiiroonaa leeyahay inaad ergacali haqiiroonays celi.
G-Wagonkii waxaa la yidhi baa keen, markaa keenta kadib G-Wagon lagu siinaa. Marka G-Wagonkii xaaladaas ku xiran yahay, xaaladiina jiq weeye de, because meeshii wax geli jireen baa xanuunsan.
Xaaladii way imanasaayo, waxaasoo dhan waa habeenana, waxaas waa habeenana idan karbe.
Waa habeeneynaa insha Allah tacaala marka la habeeyo. Haay qorxey, soo dhawo macaanta. Maanta laba dumar oo qaaliya baa saaran, laba dumar oo business womana baa saaran. G-Wagon must be first horta. Haa, wuu diiday caqliga.
Soo xasuusta Yaasmiin baa soo xasuustaa maogta saaxiibtay dhibaatada isku qabnaaniya Yaasmiin malayn maysi saa ayada horta moogtahay waxay ii tahay role model number one. Waa jeclahay, waa daawadaa markay Okiyaalaha sanka soo saarataa jecla, weliba iska hadlayso.
Yaa markay dhahdo.
Haa. Markaasaa aada u daawadaa. Markaas waxaa dhaha mugta adnaa waxanayaa waxaasi waxaasi waxaasaa rabaaye, priceka Hodan Online soo sheeg. Kaasi kule intaas no ale maku siinaya, intaasaa ku siina. Walaale adigu waa maxay? Waa maxay faqiirnimada? Waa maxay laxa jecla? Waxaan ayaa ka keenay intaa adile i tababartay, adile i tiri gorgortan ma hadda ka complain garaynaysaa? Dhibaata isku qabnaaniyo boosteed, laakiin eeday saas tahay way i jeceshahay, waxbay igama gelaan waxa kala dhan.
Wallaahi bilaahi, markaa horta ila gorgortan saa un jeclaa miyaa ogtaa? May maqlaysaa? Maxaa ku dhacay? Cadna, maxaa ku dhacay? Halo.
Waxaan akhriyay, commentiyaashan akhrinayay.
Naagta la yidhaahdo marka ila gorgortantay horta waxaa waay bilaa dhibaata ay haysataa intaan ku tababaray, markaas anigii waxa kala yidhaha igu soo kala qabatay, laakiin
Soo kala qabtay.
Laga barin
laga baray laga badi, laakiin marka ila gorgortay waa qoslaa ila macallin waxaan ahay waxa mirihiisi wax dhaleen ma ogtahay? Dhaq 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 namaadileysaa ii golooyo baan dhahaa, maxaa sameeyaa? Heer hadda heera shadaafadaha inaan kala qaadano ay noogu dhowdahay baa xagga businesska baa maraynaa. Soo horta runtay maaha.
Maya, ha kala qaadaninay, suga Hodan waxaa
Waa
Ii jawaab.
weeye.
Kuwa ag dhiman karaale ani meel ma Meel ma u socdo, kuwa ag dhiman karaale.
Ii jawaaba de.
Waa ku agdhiman karaa.
Walaa dahabka adnaanan meel ooga soconin, walaa calaladaadaanan meel ooga socon. Dabaal maa ii malaysaa? Doqon maa yihiin.
Wallaahi real business woman, wax allaale ani waxaan jeclahay wax allaale waxay xirato, Ilaahay ha u barakeeye. Maanta hadday xirato maro yaro calalo hadda Ilaahay duf ah, waxay ku dhahayaan Hodan Online alaabteeda ma haysa, Hodan Online alaabteeda ma haysa. Anaga cambuurada duruucda cambuurada iyo baalka iyo noo kala kacsha. Hodan ma ku arkeen?
Hadda kuwa dhahayana waa ku caaye.
Laazim waa inay gataan.
Kuwaa dhahaya badankood waa kuwaa dhahaya Hodan Online maxay wadatay, because anigu waxaa xasuustaa gacan waa gacan, waxaan xasuustaa iska badaa sadeedka, laakiin gacan waxaan xasuustaa ay hal maalin ay xiratay gacan iyo faraati.
Yaa.
Wallaahi waxay ahayd baan u malaynayaa 2 sano ka hor, Hodanay, 2 sano ka hor mise iyo bar ka hor bay ahayd. Ilaa maanta naagaa iisoo diraa. Hadda gacantii waa la waayay, Turkish bay ahayd, lama jirtaba anymore. Aniguba ma arag labadaas sano iyo xabadaasaa taalay. Every day naag baa iisoo dirta, "Please walaa, gacantaa ma heli karaa? Adna gacantaa ma heli karaa? Adna gacantii Hodan Online bay u bixiyeen." Mar gacanta Hodan Online lama taale, lama haye, naga leexda niyo naclaashidaa kirkiya. Sad bay ku arkayaan, kusoo dirayaan sadkii Hodan Online, Hodan Online wadatay, please sadkaasa u baahanahay adnaa. Haddana waxaa laga yaabaa the same people oo caayaya inay yaka yihiin kuwaa kusoo weydiinayo kule Hodan Online alaabteedii baan rabnaa, Hodan Online sadkeedii baan rabnaa, Hodan Online. The same people kaas waxaa laga yaabaa kuwa qolka ka furanaya inay iyaga yihiin. So I'm like, qof dhan oo aad admire garaysid because
Albaabka ii soo xidha aan ooye.
Albaabkiisa maya, sug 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 sug.
Albaabada ii soo xidha aan ooye.
Balaq balaq.
Like the same person aad sidaa u admire garaynaysid, because I'm sure gabar yar oo wadanka wax yar joogtay oo because qaar waxaa jooga 20 sano joogay, 30 sano joogay, laakiin waxba aan isla hayn maanta, waxay isla hayaan aana jirin, oo weli cayrtii qaadanaya, oo weli sidii uga dhuumanaya dowladdii oo mataqaanayay guryihii iyo sidii ninku daaqada ka booday alaabta Ingiriiska waa taqaanaa dee daaqada ka boodaya marka dowladda soo
Yaa hadeer Ingiriiska horta inaan raali geliyo waa dacway iga yihiin. Saa u dhahaye idinkoo ceer qaata, saa u dhahay walaahi gabdhaha asxaabaan hala iisoo dir naagtaas maxaa anaga noo caaysa? Markaasaan dhahay war wax specific aan u caayo ma jirta, reer UK oo baraali noqda, iska qaata waxaad qaadanaysaan. Ilmo adeerayaal, I'm sorry, intana waan ka raali gelinayaa.
Maya dee, because qofkii because waxay naga maqan as a community waxa weeyaan qofkii aad admire garaynaysa oo ka helaysay envy iyo cayha ugu bedel, ugu bedel niyadda u dhis qofkii ku dhe maasha Allah, wallaahi waad i inspire garaysay, waan ku admire gareeyaa. Qof waxaa tahay ordaya, hooyo waxaa tahay shaqaysanaya, hooyo waxaa tahay sidan, hooyo instead of intii, because eeg keeni kor u sii socday waxaan jeclahay inaan soo jiidno. Like hadeertaa, for example baan idiin sheegayaa, labadaa dumar oo business woman oo meesha ku jiro, I'm sure labadiina oo family waa leedihiin. I think this waxaa weeyaan waxaan waa something common in our culture can common. Hadda u fiirso, like kasoo qaad hooyadaa ama aabahaa ama adeerkaa ama whatever, 10 ciyaala ama 20 baa family kula ah.
Yaa wax la weydiiyaa faamiliga? Qofka sare wax haysta, soo maahan? Qofka waalidku always hebel ha loo tago, hebel soo hebel haddii maanta dhan laga qaado, laga qaado, soo wixii ka dhammaan maayaan. Ka soo qaad kii hoose, isagii baa la tabaabusheeyaa oo instead of oo la kicin la dhihi lahaa, "War kac, naclad baa kugu taal, or shaqayso, orodoo dan or wax qabso, orod wax samayso," lacag baa la siinayaa, waxbaa loogu darayaa. So qofkii maxaa ku dhacaya? Inuu hoos uu sii aado. So communitygeena iyo culturekeenu dabeecad aad u xun bay leeyihiin, which is kii kore baynu soo jiidnaa, kii hoosena hoos. Like common sense, qofka markaad aragtid inuu kor usii socdo, support garee suu kor usii aado, so suu communitygana wax ugu qabto, isaguna naftiisa wax u taro. Laakiin haddii qof kasto, because eeg, everyone oo lagu dhegan yahay in social media waxa weeyaan waa qof horumaray, waa qof wax qabsaday, waa qof dowladda ku jira, waa madaxweyne, waa wasiir, waa qof social media ku jira, waa qof codkar ah, waa qof karti leh, waa qof business. Bal adugu, bal Ilaahay baan kugu dhaaray, weligaa arag qof meelaha iska nacnacleeya ama dadka caaya ama waxba aan kala ogeyn oo la caayayo? Arki maysid, arki maysid. Inta lagu dhegan yahay waa inta kartida lahayd. Inta la dilaya oo dhimanaysa waa inta kartida lahayd. Qofka maanta la dilaya oo ku dhimanaya wadankii waayo waa qof wadankii rabay inuu wax u qabto, waa qof rabay inuu wadankii horumarkaas. It's like inagiiba enemies ku ah, inagiibaa doonayna wax kastoo wanaagsan inaan iska hor istaagno. So sidee horumar ku gaarnaa? Sidee generationkeena inagu aynu dhalna, ciyaalka inagu dhalno soo kacaya, sidee horumar ku gaarsiinaa? Sidee u rabnaa inay inagu ay noqdaan kuwiina bedeli lahaa, maadaami aynu inagu hoos u dhigayno, inagu isdilayno, inagu israfaadinayno? Ilaahayo dadkan, war Ilaahayo dadkan soo hanuun Rabbigan.
Anu hal mid baa arkay, arano inaa ila aragteen. Haddii maanta aad media soo fariisatid ood oyidid ood dhahdid, "Soomaaliya waa rafaadsanahay, waa silicsanahay, dhibkaana i haysto," bismillaahi raxmaani raxiim, waa lagu jecel yahay, waa lagu support garaynaa, lacagaa lagu siinaa, waa lagu dhiirigelinaa, we are here for you aa lagu leeyahay, xabadkaa lagu garaacana.
Kacayaa.
Laakiin
Maalintay ku arkaan, laakiin adigu
laakiin haddaad iska dan iska qoyar socoto, danahaaga aad ku mashquulsatooda, qof caayin, qof dhibaateynayn, naftaadaas sankaaba saas ooga marmareebo. Waaba xanaaqsan yihi, waaba lagugu xanaaqayaaba.
Sidee bay noo Na anigu qof dad waxaan arkay oranaya, "Heblaayo ma aragta?" Hadhe jinnigaygaa neceb oo jinnigaagu soo neceb yahay, heblaayo maba taqaanid.
U neceb yahay.
May Wallahi.
Markay ku daawato waxay arkaysaa waxbay adiga kaa dhex arkaysaa ee ayada misgaraynayso. There is something inside you.
Maxaa u dhegeysataa?
Heblaayo ma arki karo. Weligaa meel mala fadhiisatay heblaayo ma
Maxaa u dhegeysataa?
Kuma garanayso, laakiin jinnigeedaa ku neceb. Marka waa yaab, jinnigan baasoo wax neceb halkee joogaa? Waa yaabanahay, xagee ku jiraa? Yuu ku jiraa talo? Ninka naayaa shaqo yeelo daaniya bila adabad isu korta waa boogaray.
Waxaa weeye waa I don't know, wax qaldan sarta meelba iska qaban lahaa.
Waxaa waaye mataqaana abaayo, idinkaa ku haystee laandheerayaalow, waxa waaye naagtaan la yidhaahdo naagaha gabdhaha horta gabdho ma wada xuma, gabdho fiican oo kaal iska aragaa ku jira.
Ma sheegayna in wanaagsan xun baa ka hadlayna.
Gabdho Gabdho waxaa jira hadda fiira ragga, ani waxaan arkay rag badanaa la shaqeeyo oo arkay businessyada ku jira, nina wax ka sheegaya arki maysid, way is support garaynayaan, hadday wax isaga baahdaan waa in way is siinayaan. Waxa waaye ii sheegay weligay waad arkaysaa niman isku mashquulsan. Ade waxaan loseriska anigu ma sheegayo oo camal iyo basarka ka dhicina, laakiin waxaan sheegayaa nimanka oo marketka ku jira oo shaqaysanayo, real estate haysto oo businessya haysto oo cuntooyinka keeno oo waxa waaye ii sheegay dahabyada laho. Waad arkaysaa how many nin oo hadda dahab ku leh baa jira meeshaan yidhaahdo wadanka meesha hadda ininku Imaaraadka aan joogno oo Soomaaliya milyan oo shaqaysto ku wholesale iyo retail labadaba haysta, wax ku mashquulsan maaha. In fact way isla socdaan, way iska warqabaan, war hebel way iska warrano, way is soo raadsadaan, way isla shiraan, waxbay isweydiiyaan. Anigu midda kaliya aan ka yaabanaya waxa waaye anigu xagga businesskaan aqaana, anigu xagga aan shinaagaranka naagahan shaqa la'aanta ma ahan. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo cirkaa maraysa oo shaqaysanaysa oo cirkaa kasoo dhacday, ama gabar Soomaaliyeed balaaqa dheer. Aniga maanta Hodan haddaa idhaahdo, "Hodaney, waa kugu haysaa, roon maalkaygaa tahay," Hodan social mediaha waa naagta. Anigu intaan gabadh aan la shaqeyn, gabdho badan aan la shaqeeyay, saa u ogtahayba, magacooda intaan ka sheega ma rabo.
Laakiin aan la shaqeeyo social media, aan kala shaqeeyay ama wax ii xayeysiiyey ama wax i taray ama i caawiyey, gabadhaas qof la balaaqaa ma arkinin. Waxa waaye ii sheeg, gabdho badan oo lamida way jiraan, laakiin waa gabdhaha ugu carcarsan bay ku jirtaa. Gabadhaasayto ama qofba arkaya wuxuu leeyahay naagtan waxa waaye Ingiriiska joogto, marada ay gashato qaalina waa gadaa. Anigu I don't like it, I don't like it. Oo maxaad ku nacday, walaal macaan? Ayadu waxeeda waa gadataa casarka hadday furto ceshey baa dhamaysanaaye. Adigu waxaaga haddaa gadan weysa, ma ayadaa ku xanaaqee? Ma fahante? Maxay gabdhuhu marka isu support gareyn la'yihiin? Maxay gabdhuhu isaga dambeyn la'yihiin? Maxay qofkooda anaga waag waxaa jirta wallahi 90yadii, 94kii, 93gii iyo waxa waye 90yadii, late 90skii iyo waxaa jira qofka lacagtale waa laga dambeyn jiray, qofka wax haysta waa laga dambeyn jiray, waa la admire gareyn jiray, waa laga xishoon jiray, galaas baan lahayn, dadku isku dheerar ma ahayn, ama qof baa wuxuu ahaa gabyaa, ama qof baa wuxuu ahaa heesaa, ama qof baa wuxuu ahaa ganacsade, ama qof baa wuxuu ahaa baalkii. Dadka isdaba yaacayo oo qofba qofka kale wuxuu yahay u diidayo oon kala dambaynin, oo weliba naagaha iscayrsanahaya oo maanta tii kugu aragto, maanta haddaan ji waaganka magaceeda arko afkan buuraya, ayadoo yaqaan waxaa leeyahay oo waxaysan ahayn bay ismoodo horta. Tani ma aragtay balaaya iska dhigtay.
Waxaad isaa lagu leeyahay maxay tahay naagta, maxay tahay way
Maxay tahay? Maxay isu malaysaa? Boqol waxyaalood aan ka aqoona beenaan ka sheegayaa. Maandho, oh my God, walaashay waxay gadatay gaari noocaasa, I wish I could be like her. Aniga waa gadan doonaa insha Allah, inaan ku daysadaa rabaa. Oh my God, nolol qurux badanay haysataa. Oo maan ku faano halka intaa istaago oon dhaho waa gabar Soomaaliyeed. You know what I mean? You know that brings happiness for your family iyo naftaada happiness. All the haters out there baa la hadlaya. Maxaa ka khaldan gabdhaha? Maxaa gabdhaha isdaba dhigay? Aniga halkaas waayo su'aashayda. Maxaa isdaba dhigay gabdhaha? Maxaa gabadh walaashooda daba dhigay oo horumar gaaraysa? Maxaa gabadh walaashooda hore u socota daba dhigay? Ma sacabka saa la isugu tumo? Ma la isku daydo? Ma galaas la is siiyo? Ma waxa waaye ii sheegay bilada la isu qoro? Ma la is encourage gareeyo? You know what I mean?
Iska daa kuwa banaanka, iska daa kuwa banaanka, kuwa kuugu dhow, Yaasmiinay, kuwa hoos kuusii dhigaan, kuwaasoo jecel inaad maanta dhan aad ku hooseysid.
Kuwaasaaba kugu daranba.
It's like maba rabaanba inaad nolosha heerka gaartid. So marka maxaa rabtaa? Inaan forever kuu ooyo, kuu calaacalo, aan rafa? Yes, bini aadan baan ahay, nolosha perfect ma wada aha. Maalin waa ooyaya, maalin waa qoslaya. So labada jeer bay support garee. Maalintan qoslayana sacabka ila tur, maalintaan rafaadsanahayna ila ooyo, ii kac, because walaalkaa wuxuu ku jiro la gal, ama good ama bad. Laakiinse hadda shahodan maxaa lagu haystaa? Shalay baan kula ooyeynay, maanta waad faraxsanta, maxaad u faraxsanta? Dee maantana ila faraxda shalay la ooyeysay. Fine.
Ah, you want me to cry? Oh my God.
It's done, finished, way dhamaatay. Ooyintu waa ka soo gudbay. Maanta nolosheedu waxay maraysaa heeraan faraxsanahay. So hawba walaal macaan, ila farax, ila qosol, ii sacabtun idhagow Hodan, because what they don't understand is dadkani noloshu ma ahan oohin keliya, noloshuna ma aha farxad keliya, labadaba way isugu jirtaa. So walaal macaan, maalintan faraxsanahay sacabka ii tun. Alla, go Hodan, go Hodan, go Hodan.
Hal mid I don't know inaad ila aragtay dadka hadda kuugu dhow lasayba, tusaale oo kale media amase snapko kale friends aad ku tihiin, haddii maanta aad snapkaaga ku soo post garaysid wax farxad leh ama wax oo waalidkaaga aa u qabatay ama ayaga kuu qabteen ama ninkaaga kuu qabtay ama asagaba aa u qabatay, waa waa few dadka kuusoo qoray "Oh, congratulation macaanto."
Yeah.
Laakiin adoo oynaya ma soo dhigtay ama adoo dhibaato yar, replyga waxaa leedahay "Oh my God, dadkaan intay ku jireen."
Yeah.
Wallaahi ba.
Because it's like inay dadka
Aniga qof haddaa maanta waa ta adna kow ka ah, haddii ay naga xanuunsan tahay ma sheegin, laakiin haddii ay wax ma aragtay saad ah, waxa iska ilaaliya inaad dhaho waa maxaa jira adna ma jeceli, waxna ooma qoro, laakiin wax farxad leh, wax maxay markay soo dhigto waa la farxaa, isla markaas reply u galaa, sababtoo ah waaya ani marka adi murugaysan tahay le aa kuusoo dhahaa "Hey, are you okay?"
Mhm.
Why markaa faraxsanta waa inaan kula farxaa first.
Maya, hadda ama iga warhay labada jeerba oo de qof hadda anigu iyo adigoo kale walaal contact baan leenahay, waa isla hadalnaa, ma fahanti? So haddaa isoo dhahdid "Are you okay?" Adna "Okay, it's fine." Laakiinse ka waran the whole year bay daawanaysay, waxba imaad oran, ilama hadal the whole year. Few waan ku arkaa inaad daawatid, but you're my friend, waa kuu jeedaa inaad daawatid, laakiin maalinta dhibaata igu dhacday unbaad khadka iisoo gashay.
Alabaya, you have you abaya, ha.
Wallahi maxaa dhac?
Quruxay kuwaan shidnaayo waday bay kama hadlayna.
Weliba waxaa la rabaa inaad detailka sheegtid. Maxaa kugu dhahay? Is everything okay? Waxaa la rabaa listigoo full eh in lagaala tago.
Exactly.
Why?
Laakiin
Allah abaayo, ciladaas waa arkay.
oo Hodan iyo
Wallahi Yaasmiin, I don't know inaa ila aragteen.
Allah abaayo, waa arkay maanta oo dhan, maanta oo dhan ya waxaa tegaysaa adduun meel kastaa tegaysaa, waxbaa iska soo duubaysaa, qofkaas kula soo hadlmaya for 2-3 years. Maalin baa waxaad soo qabanaysaa, qof baad iskaraacaysaa ama qof bini aadan tahay, qac baa qof ka yeersiinaysaa, waxbaa lagaa yeersiinayaa, ayagoo ordayay kusoo gelayaan.
Hal hal Doonaya inaan ka jawaabo.
Ee.
Gabadhan waxay tiri, "There are a lot of Somali girls who are really successful and educated, but you ladies do choose to share." Okay, so gabadhani waxay tiri gabdho badanoo waxaa jira successful ah, gabdho badanoo waxaa jira wax haysta, gabdho badanoo wax bartay, laakiin idinku waxaad go'aan ku gaadheen inaad share garaysaan. Sis, haddaba
We are public figure, abayo.
Waxaan kaa dhaho hal iyo labo. Gabadha successfulka ah oo wax baratay, Allahuma baarik, Ilaahay ha u barakeeyo horta, taas number one. Number two, walaal, qof kastaaba noloshiisa path buu choose garaystaa. Iyadu waxay choose garaysatay pathka ah "I don't want to share my life." Laakiinse anaku businesskeenaa ku xiran social media. Do you understand? So 2-3 days haddii wejigayga la waayo, nobody buys my stuff. Okay? Anaa runta kuu sheegaya, walaal macaan. So I have to share my life with you guys. And some of us, dee waxayba ka tahay habit. Wax anigoo kale habit bayba iga tahayba. Waa iska jeclahay inaan iska share gareeyo wax because anaa go'aansada, anaa go'aanka iska leh. And you can't compare the two because that person chose that path. Aniguna, as Edna, I chose to be on social media. So you can't hate me for it just because I share my blessings, my achievements, everything aan sameeyo with you. So that comment, sister, kuwaanu ku hadlayna baa tahay, is wrong for you to make that comment. Just so you know. Waxaan rabaan share garaynayaa. Telefoonka anigaa biilka iska bixiya. I'll share my happiness, I'll share my sadness. It's nothing to do with anybody else. Haddaad wax khayr ii sheegaysid, muxuu ahaa? Qul adaa carabiga iga badiya, ii sheeg. Qul falyo, muxuu ahaa? Falyaqul khayran aw liyaskut. Soo mahay?
Yeah.
Ah, haba wax khayr ii sheeg ama ii dhiirigeli ama i wanaaji ama iga aamus. Waxba kama dhexeeyaan. Simple as. That's it.
Hal mid adnaa ma aragtay? Hadda ranimayaasha waxaa ku jira qaar maaragtay wanaagsan, shaqeysto, absolutely 110%, yacni shaqooyinkooga ku guuleystay oo millionaire, qaar loser ah, nooc walba meesha waa ku jiraa. Ma arkaysid nin nin qol kasoo furanay. Hadduu jirana waa dhif iyo naadir, ama dee laba qof oo ishaya. Dadka hadday ishayaan hala iska furto, haye, weeba dhacdaba.
Waa run.
Laakiin ma arkaysid nin nin bahadiliya, nin nin shaatiga iyo buumada uga dhegan, nin nin jiidanaya. Xugla waxa ninkaas waa nin laandheera. Hadda waa loser ya, waa nin laandheero oo balaaya ka dhacdo, boqolo oo fartuu doono qorayo baa lagu leeyahay. Tii dumar aheed oo xaawe aheed, waa jiraan gabdho wanaagsan, naxariis badan, qalbi wanaagsan.
Way buuxaan.
Anaga business womens baan ahnay. Dadka naga adeegto waa dumar, dadkana support gareeya waa dumar, dadka garabkeena taagan waa dumar. Wina anaga ma dhahoyno dumarku waa xun yihiin, no. Anaga business womens marka aan nahnay, dumar
Absolutely not.
Kulligood ma aha.
xunna waa naga adeegtaan oo af dhaadheer oo nacaaya hadday rabaan. Dumar wanaagsan oo hadal naxariis la kugula hadlayo, ixtiraam badan oo qadarin badan oo aad leedahay la Ilaahay qofkan intee ka keentay baa jiro. Laakiin ma arkaysid, ama hadday jiraanna waa yaryihiin gabar gabar u naxariisanaysa. Waxa hadda qolalka iska soo wada furanaya waa gabdho, waxa iswada jiidanaya waa gabdho, waxa iswada ceebeynaya waa gabdho, waxa iswada fadeexeynaya waa gabdho. Marka an waxaa fahmi waayey, waxaa hal kamida fahmi waayey, hadda ragga markay iscaynayaan, example, waxay ku leeyihiin waxaan waa naag, nin raga ma ahan, waa naag aa lagu leeyahay.
Allahu
Okay? Waa naag. Anaga dumar haddaan nahnay, ma anaga waaya anaga isku bahdilanaa waay? Hadda haddii nin aad aragtid xun, ilmihiisii ka tegay, dayacay, naagtii ka tegay, ama dhibaateynay ama gacan u qaadayo, ma arkaysid nin qol kasoo furanayo dhahay, "War ninkaas reerkiisa dhibaatadaas ku haaya"? Lama arkayo. Waa sugi kartiin le.
Again.
Laakiin naag ma aho, maba aamusi karaanbo. Waay waay waaya saas dhan cadaawad.
Ciyaalki
Mararka qaar markaa TikTok wareegayo, waxyaabo la duuduubaa badanaa arka.
Say isku caynayaan adna ilma macfin.
Alla waa arkay.
Maxaa cadaawtinimadan? War qofkan ma qof buu kaa dilay? Subxaan Allah, why gabadha walaashaada ee you should inaad garab istaagto, dhahdid naaya waa naag sideedoo kale, waa gabar sideedoo kale ah, waa
Anigu
Aad iyo aad.
gabar walaashoo kale ah. Haddana waxaa layidhi kornaayo kabes ma dheera. Waxaa dhibaatada Hodan ku dhacday anay igu dhici kartaa, dhibaatada Adna ku dhacday anay beri igu dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Ninkan gabadha haddaa ku caynaayo, nin baa ka dhinta, ayadaa dishay. Ana beri intuu ninka aan caawa u hooyanay intuu iga dhinta baa beri lay dhihi karaa ayadaa dishay.
Wayna dhacaysaa soo moogid, wayna dhacaysaa, wayna dhacaysaa, because waa nafsi, way dhacaysaa.
Yani be yourself. Subxaan Allah.
Way dhacaysaa, because eeg Hodanay, berigii hore, Yaasmiina, berigii hore nafsigu wuu soo daahi jiray, soo moogid? Hadda ma soo daaho, isagoo ordayuu ku imanayaa.
Mm-mm. Mm-mm.
Rasmi qofkaad dembi dusha ka saartay, because fiiri, waxaa lagu yidhi unless aad meeshii joogtay oo aad proof haysatid, diinta waxay ku leedahay unless you have a the weliba hal maaha, saddex markhaati waa inay joogaan qofka dembi dusha ka saaraysid.
Mm-mm.
Dad dhan oo guuraya oo Ilaahay qadarti. Midda kale, ma qof baa qadartiisa ka hor dhinta? Ma qof baa qadartiisa ka hor dhinta oo saacadiisu ayna dhammaan baa ma qof baa qof dili karaa? Like, I don't understand. Qofaan saacadiisu dhammaan miyaa dhintay? Waa maytaas, waa midda koowaad. Waa midda labaad, if I wanted to, obviously, haddaan doonayaba inaan wax sameeyo ama aan cid dilo, Ilaahay ma igaga hari lahaa? How am I still happy and laughing and Ilaahay uu nin kale siiyaan guri kale u dhaqanaya ile nafsigaas uu iga soo bixi lahaa? That's what I don't understand, walaal, because dadka inkaarta galaa, especially qof dilidiisu is big deal. Subxaan I wallahi habeen dhawey
Abaayo, ninkuma wuxuu ku dhintay geed hoostiisa. Listen, these people, I don't understand.
geed hoostiisa ku dhintay, London buu ku dhintay.
London oo ah waxa kala yidhaahdo ii sheegay western country oo waxa waaye ii sheegay isbitaal leh oo evidence leh oo dhakhaatiir joogaan, investigator joogaan, booliis joogo. Ninku ma dhaqay boor buu ku dhintay.
What I don't understand. Midda kale, qofka dhiigagiisa habeen iyo maalin la jeegaraynaya maaha, soo qof ay computer ku xiran yihiin maaha.
Ah.
Habeen iyo maalin dhiig laga qaado, soo dhiiggiisa oran dadkan Soomaali
Immediately after he admit qofkaas oo isla geeyo isbitaal, gaalada ayagaa sameynaya, waxay sameynayaan waad ogtihiin.
Dhig bay xataa.
Right away, by the time qofka la admit gareeyo, intaan waxba laga sameyn dhiig baa laga qaadaa. Why is he sick? Maxaa ku dhacay? Xaaladiisa see waaye? Maxaa ku jira mahalkii? Ayagaaba iska shakiyaba, ma ogtaa? Marka dadkan
Wallahi keligay baa isku qoslay xalay.
Adna mid baa arkay, mid baa arkay wallaahiba.
Seexan waaya
Codkaaga si fiican looma maqlay dadka kuleeyihiin cadnoy.
Okay, hadda may maqashiin. Anoo sariirta iska saaran xalay, Yaasiin, markaan idinka tego isla ku seexo hurdasaare ba waxaan arkay nin dhanoo, bal nin dhanoo weyn oo garyaga fur leh. Ninkeedii waxa la yiri waxay ku dishay sunta jiirka.
Waa wax lala yaabo lagu qosol qosol gariir leh waa tan.
Ninkaa weyn meesha wuxuu la soo fariis, wejigeedii buu soo saaray, laba weji buu soo saaray, mida Hodan ooyisay, mida qoslaysa. Markaasuu yiri haatan waxaan idinla
Ani hadda waxaanba dhahaabo haddii ma ani waxaanba dhahaabo maanta haddii aa maaragtay adnaay qofka marka uu wuxuu kaa hadlaa ama uu ku dhibsadaa kor markuu kuu soo fiirinayo dameen qofkan waa ka koreysaa.
ya
Ilaahay ummadeena waa ummadeena Ilaahay waa kala karaamay.
Waa inta ku bilaabayba
Hal midna dumaroo iska ilaaliya. Badanaa dumarka waxay ku dhacdaa saaxiibaha ahay ama hore maaragtay saaxiibo ayadoo ahaa haddana isdagaaleen. Weligii waxaa iska ilaalisaan gabadha asxaabta tiin. Way dhici kartaa inaa isku dhacdaan, laakiin qofka lafaha iyo dumarku iska caayan markay asxaab ayagoo shalay ahaay ama isku sirqarsanay ama isdaba sacabinayay, iska ilaaliya inaad lafaha iska ceedaan, because mar walba waxaad daysaa albaab aad ku soo laaban kartaan. Way dhici kartaa carabi laba daan baa isugu dhow, laakiin mar walba waa inay jiri kartaa albaab ay ka soo noqosho ee leedahay.
Caadi.
Lafaha ha iska caayina. Qofkan haddaa ceydid had ani hadda haddii lay caayo, haddii qol layga soo fito, haddii cirka laygeeyo, waxaan ahay unbaa i qabanaya.
Raacaya, sax.
Waxa aan ahay mana laygu dari karo, mana layga dhimi karo. Ammaantaadana ani wax ma igu dari karto, ceedaadana wax ma igu dari karto. Bilcaks aniga waxaabad ii samaysay favoro, dembigaaba iga dhaqaysaaba. Yaa heli karo waxaa wax lagugu dar horta midda koobaad, laakiin saax
Darbigaadana naga dhaqinaa maanana siiyaa TikTok waa naga
laakiin waxaad samaysaan Haddaaban isdagaashaan, qof waa isdagaalaan, aniga idilaa dad waa isdagaali karnaa, is fine, laakiin mar walba waxaad daysaan albaab yar daysta aad beri ka heshiin kartaan, oo beri awlaadda ha iska caayina, oo waalidiinta ha iska caayina, oo ragga ha iska caayina, oo gabadha walaasha ee lafaha kala gara ha kala dagaalamin lafaha. Intaasaa idin laayahay.
Abaay, adaa ku haystay Hodanay. Dadku horta waa isdagaala, ninka iyo naagta isqabaa isdagaala, walaalka, hooyada, aabbaha dhani, adigaa isdagaalaya, kaasinkaaga isdagaalaysaan, saaxiibadaaba isdagaalaysaan. Bini'aadanku waxa waa carabkii labadaas daanoo waa la isqabtaa. Ani markasta marka anigu TikTok waa layga badiyaa, mana soo galo, laakiin Snapchatka markaan ka hadlo waxaan dhahaa, war qofka isdagaalahaa.